بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، Kusoo dhowaada taxanaheennii Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim. Fadhigani waa fadhigii sagaalaad. Waxaynu ku soo dhex jirnay qeybtii abrazu acmaali alquluub, acmaasha quluubta kuwa ugu muhiimsan uguna mugga weyn baynu ku soo jirnay. Xalqadan sagaalaad waxaynu uga hadlaynaa camal aad iyo aad muhiim u ah, qalbigana xiriir toos alla leh, waana alhidaaya. Alhidaaya waa hanuunka weeye. Ayuha alaxibatu fillaah, qofka u fiirsadaa aayaadka qur'aanka ah, haddii uusan fahan dhab ah uusan fahmin, waxaa laga yaabaa inay u soo baxdo qur'aanku inuu mararka qaar iska hor imanayo. Tusaale yar ee Suuratulbaqara awalkeeda, Ilaahay wuxuu yidhi: Aliflaam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, oo macnaheedu uu yahay kitaabka iyo qur'aanka inuu hanuun u yahay kuwa mutaqiinta ahee Ilaahay iska jira ee qalbigooda alla kacabsiga uu ku jiro, kuwaasu inuu qur'aanku hanuun u yahay. Isla suuradda nafteeda, aayaatu siyaam oo bishan hadda aynu ku jirnee soon Ramadaanka, aayaadkii ka warramayey waajibnimadiisa iyo faradnimadiisa iyo Ramadaanku bishii qur'aanka inuu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Qur'aankan bisha Ramadaan la soo dejiyey waxaa weeye hanuun buu u yahay linnaas. Marka linnaas iyo lilmuttaqiina labadaa lafdi inay iska soo horjeedaan baa laga yaabaa qofka inay u sawiranto, laakiin xaqiiqdii iskama soo horjeedaan. Maxaa yeelay alhidaaya fi lqur'aan ayaa laba macno ah. Mar waa hidaayatu irshaadin iyo wa bayaanin iyo wa dalaalatin weeye. Taasina cid walba awoodda, ambiyada awoodda. Walikulli qowmin haadin wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, Nebi Maxamed baa lagu leeyahay. Ambiyadana waxaaba Ilaahay uu diray rususha inay tolkood iyo dadkooda ay hanuuniyaanoo xaqa iyo baatilka ay u kala sheegaan, ay u kala sharxaan. Ama inay wada hanuunaan ama ay ka wada tagaan, arrinkaa waa arrin Ilaahay u taalla. Marka hidaayo waa hidaayo cid walba ay awooddo oo ah in xaqii dadka loo sheego, la tusiyo, farta loogu fiiqo. Midna waa hidaayatu ilhaamin iyo wa ta'yiidin wa tawfiiqin wa tasdiidin weeye, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka qalbigaada ku dhibciyo, ku ilhaamiyo, khayrka ku waafajiyo, kugu taageero. Waana midda Nebi Maxamed Ilaahay uu ku leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adeerkii Abi Taalib oo diintan wax weyn u taray ayuu Nebi Maxamed wuxuu jeclaystay uun Ilahay inuu soo hanuuniyo. Wuu ka walwalay, lug iyo faras buu isugu taagay, Ilaahay buu la hoosgalay. Rabbi baa u jawaabo, wuxuu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Qofkaad jeceshahay ood hanuun la jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Marka u fiirso, labada aayadood iskama hor imanayaan. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin, Nebi Muxamedow, waxaad hanuunisaa ood waddada toosan ku hanuunisaa dadka, waa hadalka Ilaahay. Laakiin hidaayada iyada ah waxaa weeye xaqa iyo baatilkaad u kala sheegtaa, waad u kala sharaxdaa weeye. Innaka laa tahdii man axbabtana, ciddaad doonta ma hanuunin kartide, hanuunka inuu qalbigooda ku dhibco Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Marka labada hidaayo ayaa kala duwanoo midna Ilaahay bay gaar u tahay, midna cid kasta ayaa dadka wax u sheegi karta. Ayuha alaxibatu fillah, aayaadka marka labadaa macno kala tilmaamaya qur'aanka aad bay ugu badan yihiin. Wayahdii man yashaa.
Wa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda wahadaynaahu najdayn ulaa'ika aladiina hada Allah faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Aad bay u badan yihiin aayaadka noocaas oo kale ah. Marka siyaaqa iyo cidda lala hadlayo iyo meeshay ku timid unbaad u fiirsanaysaahoo hidaayada laga hadlayo waa noocma, waa noocma. Ma in muxaadaro la jeediyaa, war Ilaahi ha laga yaaba in la dhaha miyaa? Taasi cid walba awooda. Tii runta ahayd ee qalbiga taabanaysay miyaa? Taa waa biyadi illaah. Xalqadeennuna iyaday ku saabsan tahay. Qaala Allahu tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu Ilaahay hanuun la doono, laabtiisa iyo qalbigiisuu islaamnimada ku sharxaa. Iyada lafteedana sabab bay leedahay, isaga sharax un ma aha ee sabab ayay leedahay. Ayuha alaxibatu fillaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa in badan buu ku soo celceliyey acmaasha qalbiga laga qabto oo hanuunku uu ka mid yahay, hidaayadu ay ka mid tahay, inay sabab leedahay. Sababtaasi marka hadday sabab khayra tahayna qalbigii khayrkuu ku hanuunayaa, hadday sabab shar a tahayna qalbigii baadinimada iyo shaqaawada ayuu ku hanuunayaa. Hadba qalbigan midhaha uu beerto ayuu goosanayaa. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay wanaagga, wuxuu jecel yahay cadaaladda, wuxuu jecel yahay samaha iyo ixsaanka ayuu jecel yahay. Qofkii marka Ilaahay wuxuu jecel yahay, kitaabkoon la soo dejininba wuxuu Alla jecel yahay jala jalaaluhu, Ilaahayna dhaqan u ah, qofkii jeclaada Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu kitaabkii soo degay hanuun buu u siyaadiyaa, hidaayuu u siyaadiyaa. Qofkii faasiq ahaa oo faajir ahaa oo dadku un layn jiray oo reeraha maaragtay alaabta ka xadi jiray oo dadka isku diri jiray oo xumaanta ka shaqayn jiray oo waddadii shaydaanka hayeyna, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum weeye. Marka hanuunku sabab buu leeyahay. Marka Alla markuu leeyahay aliflaamim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, ama uu leeyahay faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, laba arrimood mid un weeye. Arrinka koobaad, qofka markuu Ilaahay ka xishoodo, ka sariigto Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu cadliga jecel yahay uu ogaado, ixsaanka iyo deeqda iyo runta iyo islaaxa iyo wanaagga, dadka oo wax la taro, la gacan qabto, qalbigiisa inay waxaa ku weyn tahay. Qofka markuu qalbigiisa ay ku weynaato, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa khayrka waafajinaya. Cagsiga oo fujuurnimada iyo fisqiga iyo dulmiga iyo dad isku dirdirka iyo xoolahoo dadka laga dhaco iyo waxaasina waxaa weeye waa hanuun la'aan iyo fujuurnimo weeye. Waa midka koobaad. Arrinka labaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa marka uu kitaabkiisa rumeeyo, uuna ku hanuuno, awaamirtiisa uu aqbalo, akhbaartiisa iyo qisaska iyo waxyaabaha ku jira uu rumeeyo, uu ku intifaaco, qofkaa isaga ah Rabbi subxaanahu wa tacaala hanuun kale oo kii uu haystay aan ahayn ayuu hanuuninayaa. Mar kasta oo addoonka uu Alla ka cabsi iyo ixsaan iyo wanaagga uu badsadana, Allah subxaanahu wa tacaala hanuun buu u kordhiyaa. Hanuunka Ilaahay uu kordhinayana hanuun xuduud laba ma aha, hanuun xuduud laba ma aha. Mar kasta oo aad Alla u dhowaato, ood ixsaanka badiso, ood bisha Ramadaan qur'aan akhriska badiso, ood sadaqada badiso, ood dikriga Ilaahay badiso, ood Ilaahay tafakurkiisa iyo ta'amulka iyo weynayntiisa aad badiso, oo wuxuu Ilaahay weyneeyey ay kula weynaadaan, adna dadka garaadda unbaad sii dheeraanaysaa, hanuun baad sii dheeraanaysaa, qalbigaadaa nadiif noqonaya, qalbigaadaa maxabo Ilaahay ka buuxsamaysaa. Alfanaa'u lilaahidii aan soo sheegnay ayaad markaasi ku dhammaanaysaa. Hanuunka Alla uu ku siinayana laa gaayata lahu, meel uu ku dhammaado iyo yoolba ma laha. Adigu hadaalin, mar kastood badsato, mar kastood badsato, waxaa weeye adiguna wanaagba iyo garaaddaa kuusii kordhaya. Sidaa weeye walaalayaal. Dad fara badan oo dhallinyaraha waxay leeyihiin Waxaan hala sameeyo unbaa la leeyahay, meel ay ku dhammaadaan sooma laha. Waxay moodayaan sida iskuulaadka ay dhigtaan oo jaamacadda, buuggan haddaad dhammayso imtixaan baad geli, waad shaqaysan, lacag baad ka dhergi, guri baad degi, khalaas. Saas ma aha. Adduunyada inta la joogo way ii dhammaatay ma jirto. Adduunyadan waa daaru camal, la ismana xisaabinayo. Aakharana waa daaruljazaa, xisaabna way taallaa. Marka meesha lagu nasanayo ee lagu qalin jebinayo waa jannada Ilaahay weeye, waa aakharo weeye meesha loo socdo waa taa. Mar haddaad adduunyo joogta, laakiin adduunyadu waxaa weeye sow idinka arkaba maa, xitaa waxbarashadaynu baranaynay waa laga tegayaa, oo iskuulaadka wixii lagu dhiganayay 50 sano ka hor maanta laguma dhigto. Mar kastoy waxbarashadu ay badato, waxaa weeye cilmigiina wuu sii kordhayaa, noloshiina way sii fududaanaysaa, caalamkiina caalamu surca buu sii noqonayaa. Walilaahi almathalu laclaaye. Adigana mar kastoy daacadaadu ay badato ood Ilaahay sii barato, alla aad ka cabsato, hanuunka qalbigaada uu ku bato, acmaasha khayrigaa aad badiso, waxay sabab u noqonayaan qalbigaadu inuu hanuuno, Ilaahay inuu jeclaado, Ilaahay inuu u cibaadaysto. Qaala Allahu tacaala: qad jaa'akum min Allaahi nuurun. Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid iftiin iyo nuur, wa kitaabun baa idinkaga yimid mubiinun oo cad. Oo muxuu markaa kitaabka iyo nuurka maxay qabanayaan? Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay baa wuxuu ku hanuunayaa qofkii kitaabkaa raaca raalli ahaanshihiisa iyo waddada toosan. Wa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Mugdiga iyo istareeska iyo cidhiiriga noloshan uu ku jiro ayuu ka saarayaa, nuurka iyo iftiinka ayuuna u saarayaa, waddada toosan, asiraat almustaqiim, waddo la qaado iyo nidaam loo noolaado midda ugu toosan buuna Ilaahay ku hanuuninayaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyay: Allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man yuniib. Aayad kale: sayadakkaru man yakhshaa wamaa yatadakkaru ila man yuniib. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Aayad kale: wayaziidu allahu aladiina ihtadow hudaa. Aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Allahu akbar. Aayaadkaasi waxay inoo sheegayaan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qofkuu doorto wuu hanuuniyaa. Doorashada Ilaahay uu dooranayana qalbiguu kaa taalacanaya. Qofkii isaga u soo noqda, u khushuuca, weyneeya, ka cabsada, qadariya, qofkaasuu Ilaahay hanuuninayaa. Waxaa waana qaadanaya qofkii ka cabsada Ilaahay. Waxaa un waantooba qofka Ilaahay u noqda. Allah subxaanahu wa tacaala qofka markuu rumeeyo, acmaal wanaagsanna uu sameeyo, Ilaahay wuu hanuuniyaa, iimaanna waa ku irsaaqaa. Qofka mar kasta oo camaashii uu sii badsado, hanuunkiina uu sii badsado, Ilaahayna hanuun kale ayuu ugu daraa. Wayaziidu allahu aladiina htadow hudaa. Iimaanku marka wuu zaa'idaa, hanuunku wuu zaa'idaa, acmaasha wan wanaagsan iyo samaha ayuuna ku zaa'idaa, wuuna isdhimaa, kamaa huwa muqararun cinda ahli sunnati waljamaaca. Wuxuuna iimaanka iyo hanuunku ay ku dhinmaan macaasida iyo fujuurka iyo xumaanta. Alfurqaanka aayaddu ay sheegtay, aayat Alanfaal, yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha, Ilaahay haddaad ka baqdaan oo aad iska jirtaan Ilaahay oo wuxuu idinka mudan yahay aad ku dadaashaan, waa marka hore hidaayadii qalbiga weeye adiga aad la timid, yajcal lakum furqaana, kala bixiye buu Ilaah idin siinayaa. Wuxuu ku siinayaa Ilaahay muftaax iyo nuur aad ku kala bixiso xaq iyo baatilka, sharafta iyo karaamada, waxa saxda iyo waxa foojariga aad ku kala saarto ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siinayaa. Ina fii dalika la aayatan likulli cabdin muniib. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Arrinkaana sabri bay u baahan tahay. Haddaad markiiba adiga aad daacada ka soo booddo oo aad tidhaahdo khalaas inta waan sameeyey oo aadan sabrin, adigana waa lagu dhaafi un. Nin baa sabraya, Intuu sabray buuna ku dhaafaya. Ninkii sabra ayaa maaragtay adigana ku dhaafaya. Ayuha alaxibatu fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan wuxuu u soo dejiyey in lagu hanuuno. Ciddii isaga ka cabsata oo Allah subxaanahu wa tacaala tixgelisa oo rumaysa oo weynaysa unbuuna siiya arrinkaa isaga ah. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa. Saacaddii markuu Ilaahay ka hadlayey, inamaa anta mundiru man yakhshaaha. Allah subxaanahu wa tacaala, ina fii dalika laaaya liman khaafa cadaaba alaakhira. Awoodda Ilaahay markay kuu muuqato, ciqaabta Ilaahay markay kuu muuqato, jannada Rabbi markay kuu muuqato, nicmadan adduunyada uu kuugu nicmeeyey markay kuu muuqato, Allihii abuurtayna aad rumayso oo aad u khushuucdo ood u noqoto ood maaragtay kuwaana qaadato aayaadkiisa, dadka uu ciqaabayo ee stresska iyo maaragtay dhibaatada iyo depressionka uu ku riday markaad kuwaana qaadato, markaad ogaato alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, ood adigana markaa xag Alla u cararto, hanuunkana aad raadsato, Ilaahay hanuunkaa hanuun kale ayuu kuugu biirin. Allaahuma hdi quluubana ilayk. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allaahuma ina nas'aluka ridaa'aka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Axibatii fillah, intaynu oga kulmi doonno xalqada 10aad, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambeli oo idin leh atrukukum fii xifdi illaahi wa ricaayatih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.